Aye. Dadka
Adina waxaa fiirinaysaa dadkan ku daawanayna fiirinaysaa dadkan i daawanaya shaqa kuma liyaani.
Labadan daarab inaa sheekaysan luuqaas ku soo wici karnaaye dad dhanaan fiirsanooye.
Dadka anaga cashiraan siinaynaa. Okay.
Dadkan cashar ma rabaan, dadkan dad aqli lah waacay oo wax fahansan.
Okay, kulli weydiiye, adi weydiiye cashirkan ma rabtiin ha ama maya, adi le soo qora dheh. Waa kaa aamusa ani. Dheh.
Baabijey waxaan idhaa maqloosin haye. Maya soo qoreen baabijey gabdhaha dhan. Mayaa soo qoray.
Aniga gabdho uma hadlooyo, wiilashaan u hadlooyo, gabdhaha adaa u hadlooyo.
Aan gabdhaha u hadlo, gabdhaha haye soo qorahe maya. Buul tuura.
Soo qora maya, ma af ma ugelinay mayada.
Hay hay, sorry sorry. Soo qorahe waxaa rabtiin.
Haye wiilalow, gabdhaha idinka xoog badiyaan he marka. Maalintaas waa ceebowdeene.
Dumar laan oo ismuujiya.
Rag laanoo ismuujiya. Maya, rag laan ma aha, rag sugow ismuujiya.
Raglaan haye. Maya soo qoran waa kaasa alla gabdhaheyga Allah.
Ha ha fiiri, haday ha. Okay, buul noo tuur marka.
Buulka aawe soo tuur baabijey.
Okay, aniga moderate isaar qolkaaga. Profilkayga taabo. Saddexda dhinac oo calaamada taabo, kadib full moderate isaar. Haye. Waxaa furaysaa wax dhan. Okay, sug marka. Okay. Hadda commentiga waa xira, fiiri.
Haye.
Waxaa samaynaysaa marka calaamadda oo hoose taabo.
Intee? Oo buulka.
Meesha dadka laga soo qabto kan ku dhegan calaamad taabo.
Haa.
Kadib buulka ku soo baxay. Geeska fiiri, geeska.
Gastiga gastiga.
Meesha ku xigta meel calaamad yaroo saas camal eh, calaamad saas camal eh, afar gees eh.
Haa.
Taabo.
Waa taabte.
Okay, geeska fiiri marka, bool meel ku qoran tahay. Qosol iyo ootinaa saaran, qosol iyo ootin.
Gastigana ma ahan, hosteskana ma ahan. Fan kit miyaa meesha ku qoran tahay afarta gees?
Aniga magaca shaqo kuma lihi, laakiin taabo ada meel le taabo, buula ku qoran halal uta taabo horta barowey no. Waxaaga wax lagu bartaaye.
Diyaaraba.
Dadkan waxaasay kuu diidaan, waxaaga wax ku baran ku dhowayaaba ani. Waxaan ma dhammaanaya soo ma ogeed adi. Weligiisaan loo ahaanaa, waa la degaa, waa laga tagaa, waa laga degaa, waa la tagaa, saas waa adduunyada.
Baabijey dahya baabijey haye.
TikTokan ka hadlaa dee.
Dee TikTok-gayga daa maxaa le asxaabta dad wax lagu barto maahan dee.
Hay wata hadda buulka tuur.
Buulka. Haa, buul waa kana waa hele.
Haye.
Haye.
Intaadan tuurin, qosolka annagaa iska leh, ootintana gabdhaha. Qosolka wiilasha, ootinta gabdhaha.
Maya. Ootinta wiilasha waaye.
Okay, ootintana siiya, qosol gabdhaha qaata.
Qosolka gabdhaha waa ootinta wiilasha waaye. Qosolka gabdhaha waa ootinta wiilasha waaye. Socda hee. Qosolka gabdhaha waa ootinta wiilasha.
War haddee maanta gabdha naga guulaystaan aan ku dhahay waa ceebownay.
Gabdhaha badbaadiya. Qosolka gabdhaha waa ootinta wiilasha waaye. Qosolka gabdhaha waa ootinta wiilasha waaye.
War TikTok annagaa sameyna, adi raggaa sameeya TikToka.
Ma sameeya, qosolka gabdhaha waaye, wiilasha ootinta waaye. Qosolka gabdhaha waaye, wiilasha ootinta waaye. Gabdho qosolkaa leenahay ah. Qosolka. Qosolka.
Xataa haddaa rabtiin qaar oo wiilala jiraan idin siinaynaa, ha idin caawiyaan.
Alla wiilasha adab darnaa. Oo dhammaan rawaaya.
Haye, ma idinka guuleysanay?
Kuma dhowin haye kuwa
Ma idinka guuleysanay kuwad ah yani ma u dhow hee si commentigan furaaye.
Hay fur hee.
Okay, settingiga taabo bal, aniga full moderate ma haya malaynaa, ma furi kari sida ila tahay sigiya ma furi kari commentiga.
Waa fur iska daa ka soo laabteen. Nafisa. May ma qosolka ma buulka ciyaartiin si fiican. Har wiilashaana isla jirtiin ka waran.
Haye.
No win, no win.
Hadday dhahayaan ku celi, anagaa guuleysanay.
Qoslooyin arag la astaghfirullah alazim. Haye.
Ada haddii lagu dhaho adduunyadan nin dhan waa la wada dilaa, hal nin ma soo haraayo, ma ku farxi lahayd?
Baabajey ma ku farxi lahayn ani.
Okay.
Because nin oo dhan haddii la dilo dee waalidkeygii iyo walaalahay ku jiro.
Maya, kuwa iyaga calaashaan adduunyada waxaa lagu dhaha warka ugu dambeysa waa lagu dhaha nin dhan waa la dilay, adigana waa taagan tahay. Ma ku farxi lahayn, soo maahan?
Baabajey, may farxi lahaynin.
Okay, maanta waxaa dhacday aniga adiga annagoo isla soconno oo meel oo saxaro ah mareyno, waxaa igu dhegay naqas, wax oxygen ah meesha ma yaalo. Saanoo kaleeta biyo u kabootay, biyihii ugu dambeeya saa camal u kabootay, mana laqin, dhuuntaadana ma gaarin, afkaagana biyihii way ku jiraan. Anigana biyaha dhibic bisa u baahanahay, waa u dhiman rabaa. Ma ii badbaadin laheyd mase waa meesha ku dhiman lahaa?
Baabajey, wallaahi billahi tallahi, horta biyo saxara haddii isla gaaro keed la'aan ma dhacayso saxara qof aade.
Lacalla meesha ugu dambeysa aa la taagan yahan ba ku dhahaybo.
Baabajey, gargaar waa heleynaa dee, saxara ma jirno.
Meesha ugu dambeysa la joogayaan ku dhahay, qof joogana male. Meesha ugu soo horeyso 500 oo kilomitir ay noo jirtaa, anna waa dhiman rabaa.
Baabajey, keed la'aan ma dhacayso.
Adi ma i badbaadin laheyd, ha ama maya?
Biyo la'aan anuu ahayn ma
Adi ma i badbaadin laheyd, ha ama maya?
Ha?
Ma i badbaadin laheyd?
Baabajey, haa, asaga qaabka aqli lahaa kuu badbaadi lahaa.
Fiiri, qalbigaaga hadaloo i dhahaa, afkaagana hadal kaloo dhahaa.
Baabajey, maya, waxaan ku dhahay mataqaanaa qof biniaadanka ani si luu badbaadin lahaa waa u badbaadin lahaa, laakiin qaaba.
Maya, laakiin ha ku darin bis, muhiimadda waxaa waa inaa i badbaadisay.
Baabajey, yaa dhimatad ameeroonta. Baabajey, hadhow haddoo dhinta ilmo badanaa ka dambeeya.
Okay, hadda waa i badbaadin lahayd. Tan waxay ii caddaynaysaa inaad qalbi fiican tahay. Okay, Caasha, hadda ma jiraa intaad TikTok hadda markaad soo laabatay kadib oo aad ka soo laabatay barnaamijyadaadii oo TikTok aad soo hadda kusoo laabatay, ma jiraa dad kula soo xiriiray oo ku dhahayaan waa qurux badan tahay, waxaan rabnaa inaad waqtina siisid, qalbigaaga inaad noo furtid, xiriir ma leedahay, waxyaaba qaarad ku weydiiye ma aragta weli?
Baabajey, taleefankayga qof ma ka qabtaani, dad ma lahan.
Okay, seerta inaa u noolaatid.
Caado baabajey, dee adduunkan waxaa waaye project waaye, anina hoolaa haayaa, hooshey marka ii dhamaad kadib aa rabaa fiirina dadka ii taagan meesha wadada.
Markaan hadalkaaga fiiriyey, qosolkaaga waxbaa ka dambeeyo, xanuunaa ka dambeeyo qosolkaaga, sababtoo waa iska qosloosaale, qof dhaawacanoo kaleetaa u egtahay adiga. Sababto waa cabsanaya Caasho, waay aa u cabsanaysaa?
Baabajey, ana ma cabsadi.
Ma waa cabsanaysaa?
Ay, maxaa ka cabsanaya? Ii sheeg, maxaa aragtay?
Haddii aadan cabsanaynin, qof bini aadan oo qof bini aadan ka maarmi kara ma jirto.
Xagee? Taas been maahan, laakiin waxaa ku dhahay hadda waqti xaadirkan waa wax ma ii yaala meel.
Marka koodii ilaa dhexdaa la gaaro waxaa tidhi ani teleefonkayga qof dhan kama qabtabo.
Haahe baabajey, ana mar qof inaan qabto waqti xaadirkan.
Laakiin waa lagu soo wacaa, sax?
Baabajey, qof isoo wacna ma lahan, lambarna ma haysto, waa kaasaa taleefonkay mujeedaa social media
Asxaabta fiiri, asxaab dadka aqliga u saaxiibka ah, jawaabta ay bixinayso iyo hadalka afkeeda ka soo baxay iyo midka qalbigeeda ka soo baxayba saddexda way kala duwan yihiin. Waxay leedahay ani teleefonkayga qofna kama qabto. Okay, haddana waxay leedahay wax isoo wacaaya ma lahan. Qofaan la soo wicin see telefoon dad horta ugu qabanay? Qofka in la soo waca ka horeyso maahan.
Waxa dhan hal le waa baabajey. Qofka fiir, haddaa rabin inaad ka qabanin, fiir baabajey, sug, hadda qofaa kusoo waca ada kasoo qaad, mana rabtid inaad ka qabatid, waxay kula mid tahay inuu qofba kusoo wicin. Qofaa ka seenaa.
Haddaaba lagu soo wacoya, ka waran hee? Saan leef fiiri, saan leefka ugu jirta lagu soo wacoya hadda.
Baabajey, haddii aan qofaa ka seenin ma ka qabtid teleefon.
Markii su-aal lagu weydiiyo intaadan ka jawaabin ka hore laga fikiraa. Waxaa la dhahaa qofaa ka siira telefoonka ma qabto. Okay, inta adi aad taqaanid qof ku dhahay ma jirta miya? Ilan gabar yaraa tahay, sidaa iisha 30 sano ma gaarin, gabadhan sidaan u qurux badan, bishimahan leh, indhahan leh, sankan leh, jirkan quruxda badan Ilaahay sii, qof diidaya ma lahan. Qof indhihiisa ay fiican yihiin iska daa, qof indhoola ah haddaad or imaado wuxuu dareemaya adiga inaad qurux badan tahay.
Iye baabajey.
Waayo marka sidee ii dhihi kartaa qof dhan aniga ima soo waco? Suurtagal sidee ku noqon kartaa?
Way noqon kartaa baabajey.
Ma noqon karto, maya. Hal mid ay ku dhici kartaa bis ku sheegaa. Aniga saacaddan hadda ii xiran Waqti waxaan ka fiirin karaa markay jaajar leedahay daaran tahay, sax?
Haye.
Haddaysan jaajar lahayn, qof hadduu saacad i weydiiyo ma fiirin kari, waayo jaajar malaa saacadda ma shaqaynayso. Okay, noloshaada haddii aad ka dhigtid bilaa jaajar ma shaqaynayso. Nolosha waxay leedahay fursad. Tusaale ahaan, khasaaraa kugu dhacday, kasoo qabo khasaaraa kugu dhacday, qof baa xiriir wadaagteen, qalbigu kaa dhaawacay. Noloshaada ma halkaas guuldaro bisaa u nooshahay? Maya, guulal badanay nolosha leedahay. Sidee ku gaari kartaa? Kan aad soo dhaaftay inaad inkirto, kan kuu muuqdan inaad soo dhaweyso. Okay?
Okay.
Adi haddii tusaale ahaan waxaa dhacday aa la dhahay gabar aa la xumeeyey, ninaa gabar xumeeya aa lagu dhahaa, waa laguu sheegay, waa soo boodaysaa, waxaa leedahay ragga aniga waa ka yaabay, gabadhan way xumeeyeen, ragga dhan isku mid waaye. Kii xiriirkaa la dhexeeya habeenkii kusoo wacay, tusaale ahaan yaa wuu kusoo wacay, waxba ma oga asi. Maanta waxaa dhacday gabar saaxiibteeda ah aan nin xumeeyey, adinka dhan isku mid aad tihiin. Wixii laguu sheegay ama wixii aad soo aragtay aan ninkaanoo waxba aanan ogeyn oo waxba aanan kala ogeyn oo qaafil iska ah aad dembigii kula dul dhacday. Dagaalkii meeshuu ka bilowday, yaa gardara labadiina?
Baabaji, anaa khaldan markaas.
Okay. Adiga ma aaminsan tahay haddii la isguursado nolosha inay problem leedahay?
Maya.
Ma aaminsanid. Marba haddii la isguursado nolosha inay problem leedahay ma aaminsanid. Okay.
Problemo way jiraa, laakiin Baabajey, adisaa nolosha ka dhigatid waa adisaa ka dhigatid waa noloshaada.
Adi su-aashaa ku weydiina, may iyo hale kaa rabaa adi mar walba.
May haa miyaa maanta? Okay, kusoo celi su-aasha.
Nolosha markii la isguursado kadib problem ma leedahay, haa oo maya?
Waa leedahay problem.
Okay, had tusaale ahaan gurigan igu dhegan dadaa degan.
Gurigaa joogtaa?
Tusaale ahaan aan ku dhaha gurigan meeshaan guri kaaga dhigoyaa.
Haye.
For example waaye, dadaa degan.
Haye.
Noloshooda way qurux badan tahay markaan banaanka ka arkaayo. Haddaa guriga banaankiisa aan isku aragno way isalaamayaan, ma fiican tahay, xaaladaada ka waran, see tahay, waa lagu waa inta ka baxda. Ah, gudaha markii la galo, nolosha dhabta ah meesha taalo iyo tan banaanka taalo way kala duwan yihiin. Waaqici jiraa saas ah. Okay, markaan hadda ani adi isbarano, waxaan ku leeyahay habeenka ugu horeeya, abaayo macaanta waa qurux badan tahay, gabar macaan badana tahay, jir qurux badanaa leedahay, ninkii adigu ku helo luguhu ku dhaqaa, timahu ku shanleynaa, hadda adigu ku heli lahaa wax walba aad jeceshaan kuu sameyn lahaa, waa ku koolin lahaa, raashinka anaa kaa karin lahaa, cagaha anaa cilaan kuu marin lahaa, timahaaga anigaa qurxin lahaa, adiga banaan ma aadi lahayn, ma soo shaqayn lahayn. Inta ani adiga noo dhexayso oo hadalkaas aan ku dhahayo waa intaan ka gaarayo jirkaaga oo keliya. Tusaale ahaan qofkii waa aamintay, kalsoonidii yaa qaadatay, ereyadii yaa qalbiga ka dhaadhacay, hooyada ayaa la dagaashay, waxaa tiri ninkaa maahine ninka lamaba jirabo, hooyo aaba miya haddaa ninkaan liisiinaynin aniga waa la baxsanaa. Intay ceeb noo imaan lahayd waxaa ka fiican gabadheena ninkaan ku darno ee beri meelaha uur kusoo qaadi lahayd. Waayahay, maxaan sameynaa? Ninkii wuxuu ogaanaa inaad jeclaatay, wuxuu ogaanaa inay reerkaagana adiga kula rabaan, haddii kale aad la baxsanaysid. Okay, haddii uu waxaya xataa wuxuu leeyahay aniga intaas liista adiga kugu talagalay, inta kale reerkaaga ha dhammaystiraan.
Haye.
Arooskii iyo wixii la sameeyey, adiga reerkii iyagoo ku qanacsaneen, dhinacna ay ka faraxsan, dhinacna ay ka murugsan yihiin, aa gabadhii soo baxday, gurigii imaaday. Habeenkii koowaad waa loo qaslay, habeenkii labaad waa loo qaslay, habeenkii saddexaad waa loo qaslay, ilaa toddobada intay ka baxayso oo jirkii cusub yahay waa loo qaslay. Toddobada markii qofka uu ka baxo, nolosha way isbedeshay.
Subxaan Allah, haye. Waa ma guurka dhan saas Baabajey?
Awalan Maya, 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 guurkoo dhan ma aha. Ana cashira ku siinayaa maanta.
Haye.
Cabsida adiga kuu jirtaa rabaa inaan kaa saaro marka hore.
Haye.
Okay, nolosha waxay ku xumaanaysaa markii banaanka loo baxo oo ninkan shaqo aado oo aa wacdid, wuxuu ku leeyahay waa imaanaa, tiri waa imaanaa. Adi waxaa u baratay 7 maalin oo kula jooga guriga, 7 maalin bes lee nolosha ma aha. Marka banaanka markuu aado, waxaa laga yaabaa markuu shaqada kasoo baxo saaxiibkiisa inuu soo maro. Ileen wixii shalay uu ka fikiraya, telefoonka uu ka wacayo, waqtiga gelinaya, maanta gacantiisa ku jiraan. Keliya inuu guriga imaado bisaa ka xigto. Culeyskii yaraay oo telefoonka wuu yaraanaa. Telefoonka markuu yaraado, gabadhii walacay noqonaysaa, dabeecaddaa ka dhumayso. Dabeecadda markay ka dhunto, ninkan ma yaqaano dabeecadda markay ka dhunto qaabka loo xalin lahaa. Wuxuu yaqaanaa oo keliya qaabka qalbigaas jaceylka loogu abuuro, loo soo wada gabadha guriga loo keenay. Waxaa meesha ka imaanaya haddana oo ah gabadhii inay walac noqoto, ninkiiba ay nacdo, ninkiina uu u maleeya haddii uu yahay qof aan aqliga u saaxiibka ahayn inay rurun u neceb tahaybo. Gabadha markay walac noqoto, ninka hadday nacdo, waxay leedahay guriga iiga bax, waxay leedahay iga tag.
Kuma rabi, ifur. Ninka aqliga leh wuu ceshan karaa, kan aqliga lehena wuxuu leeyahay naagtan waa maalin walba kalarkeyga ku dhiganta, ifuray leedahay, aniga qof baan wadada igu dhigi kara maanta dhan. Wuu furay. Berita iyada markay walaca ka baxda kadib waxay ka shalaanaysaa guurkii burburay, waalidiinteedii ee xumaysay, ninkii ay isku haleynayso waddo cidla ugu tagay.
Waa sax waa.
Waxaa laga yaabaa su'aal inay weydiiso oo ah intay wacdo, maxaa ani ii furtay, walacaan ahay xataa ma igu dul qaadan weysay? Okay, intaas inaad adi aragtayaa laga yaabaa oo xaafadahaaga ay ka dhaceen, gabar la xumeeyey, gabar lasoo qarxiyey, gabar nin gubay, gabar nin wejiga ka daaw aa aragta adi. Inta hadda waxaan kugu sheegayay in aan ku tuso nolosha inay xumaan leedahay, inay samaan leedahay. Okay, waxaan aragnay dad social media ku jiro oo nolosheeda ay qurux badan tahay, sax? Nasra Abtidoon, Ilaahay gurigeeda ha u barakeeyo, awlaadna way leedahay, way shaqaystaa, wax way barataa, iyadoo hooyo ah jaamacad dhamaysay. Jaamacadda markay dhamaysay garabkeeda taagnaa, ninkeeda garab taagnaa oo dhahay, u duceynaya, dhahay xaaskeyga Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha wanaajiyo. Dadka marka waxaa ku dhex jiro qof sidaasoo kale u wanaagsan. Waa sida cambartoo kale, cambarta badda laga helo oo nibiriga oo xaaro, dadka oo dhan ma wada heli karaan. Qof waxaa arkaysa cambartaas korkeeda ku taagan alagu leeyahay oo haddana ay usoo urayso, iyo qof intoo meel dheer ka arka carafteeda dareemayo. Waa nasiib noloshan lagu sheegaya, Caasha. Noloshaada haddaa ku xirtid, aad dhahdid hebelaa dhib ku dhacay, gabadha waqtiga ku socdo, adiga mar walba bil walbo waxaa kugu dhacayso caado, waa qayb ka mid ah jirkaaga oo dhulka ku daadanayo oo la rabay inaad dad uga faa'iidayso nolosha, sax?
Sax waa, Baabajee.
Qalbigaaga ha ka dhaadhicinin qofkaasa. Okay, tusaale ahaan qofka markaa isbaratiin inuu xun yahay, inuu fiican yahay, ani ma ogaan kari. Adi hadda saam isku nahay, ani adi haddaan isguursanin noloshan sidai noqonaysa ani ma sheegi kari. Gabadha aniga qabo, gabadha aniga qabo, fiiri.
Ducadaada ma xataa lacalay.
Maya, gabadha aniga qabo oo hadda xaaskayga ah oo caruurta ii dhashay, maalintaan isguursanaynay inay nolosheena saa noqonaysa aniga ma ogeyn. Ani balwadaan lahaa, jaadaan cunaayey, sigaaraa cabaayey, filmaana iska codeynayey, waa iska wareegi jiray, guri wax ka dhac ma kala jecleen. Haddaan bil soo qaado waa siin jiray, haddaan soo waayin waxaan dhihi jiray waa waaye, ma fahantay? Laakiin iyadaa waxay ogolaatay in ay nolosheeda wax ka bedesho.
Sax waa, cambar waa iyadana.
Haa, taasaa igu kaliftay inaan balwaddii iska dhaafo oo nolosheeda qaabka iyada u noosha aan u noolaado. Kadib kalsoonideeni isqabsatay. Marka waxaa nasiib lee waaye. Adiga marka cabsidaan kugu jirto iyo markii su'aal lagu weydiiyo indhaha aad taagaysid, qof reer baadiyo kala jooji. Dhal magaalaa tahay, iPhone isticmaaleysaa, waa lagu jeclaan karaa, waa lagu baahan karaa, waa lagu rabi karaa, waa lagu tabi karaa. Marka qaar hataa hab waa caadi, it's normal. Nolosha ma aha orodkan jooji. Firi, waxaa lagu leeyahay meel hebel iigu imaaw, buumo, surwaal, James kastuumo aa gashanaysin, dagaal ma u socotiin? Adduunka qaarda hadda cadaankoo kale waddada markay marayaan xabo yar oo haafal iska gashanaa.
Baabajee. Baabajee.
Naga dhaafde cabsidan nolosha.
Baabajee. Baabajee, dadku iswadanooyin, waa lagu wadaa, waa lagu shaqoola, meel kale lagu geynaa.
Ay, waa lagu wato asna maa la goosto, maya, wax weyn maaha.
Baabajee, maxaa kuu dhacay? Waxaas wax xanuun badan waa, yaa kasoo kabsan karo.
Wallahi bilaa bilaawi le waaye, kadib macaan waaye badaa dhehaysa nabad marka.
Astaghfirullah alcadiim. Baabajee, sheeko ku haya. Arba Baabajee, sheekada dadka waa ka dhaadhicinaya, kadib koraa aadeen waa saan adigu u socod leen.
Hadda ka hor sheeko dhacdaan kugu soo gabagabeyn intaana kaa tegin.
Haye.
Gabadh aan weligeeda nin arkin aa reerkeeda laga soo doontay. Aabaheeda loo imaaday, hebelow may maqlaysaa? Haa, gabadhaadaa u baahannahay. Warniyo gabadheeda wuxuu dhahay gabar iska caam ah waaye, weligeed banaan uma bixin, gabar iska reer baadiye ah oo nolol ma taqaano. Wuxuu dhahay anigaa nolosha baraya, gabadhaan isii. Gabadha hooyadeeda loo tagay, waxaa la dhahay gabadhaada ninaa soo doontay, wuxuu rabaa inuu guursado, gabadhaadana waa ka warqabtaa, bal gabadhaada intaan la guursanin ka hor labadan beri si fiican u waani. Hooyada gabadha imaada, Caasho may maqlaysaa gabadheeda? Haa hooyo, waan ku maqlayaa. Waa lagu soo doonto hooyo, waa lagu soo doonto. Waxaa laga wadaa gurigan waa ka tagaysaa, guri kaloo adiga aad leedahay oo adiga aad maamulaysid, sida aniga aabaha guriga u maamulo.
Gabar magaca kula faaqday.
Gabadha la dhahay magaceeda Caashaa la dhahay waqtigaas.
Wad.
Okay, waxaa la dhahay guriga aniga aabahaasaan u imaado oo kaleeto aan guriga ugu maamulo, aa guriga u maamuleysaa. Waxay istiri hooyadaa aabahaas iyo guriga ugu maamusho waa taqaanaa, intaas lee waa nolosha dhan. Kadib gabadhii waa soo guursaday, gurigiyaa la keenay. Iyada maxaa ka dhaadhacsan? In ninkeeda oo loo adeegayo, quraac loo karanayo, qada loo karanayo, casho loo karanayo, dharka loo dhaqaa, sariirta loo goglaayo, bes.
Saasay umalaysaa nolosha dhan. Maba umalaysaba nolosha inay jirto. Waa fahanta maaho? Okay, habeenkii 6 sac markii la gaara, ninkii waa soo abaabay mas camal.
Markaasaa gabadhii ninka gurigiis lagu guuriyo gabadhi yarta.
Haa, adii habeenkii toddobada yaa la galay.
Aye.
Toddobadii markii la galay, sheekadii yaa bilaawatay. Sheekada markay bilaabatay, markaa su-aalay weydiisay, waxay tiri: waxaan markuu waxaan yar oo saan u macaan badan maxaa la dhahaa? Malabaa la dhahaa uu dhahay. Dhinacaan dheh, dhinacaa la dhahaa uu dhahay.
Aye.
Marka bilaawgii hore sheekada waa adkeed, laakiin gadaal dambe waxay ka ogaatay waxa inuu dhinac yahay. Saas lee baa nolosha marka.
Waa maqle.
Ma maqan sheekadaas?
Waa maqle.
Ada mar walba oo wax oo noloshaada iyo wax sheekadaas la soo xasuusa. Marka bilaawa hore xanuun, kadib macaan. Marka hore waxaa waaye idhaaf, haddana baby what. Saasay nolosha intaas lee waaye ogsala.
Gabgabo yaab lah waata, wallahi billahi taala. Wax su'aal ku weydiinaa. Dadkan social media horta adaa iga horeysa, ma fahanti? Dadkan ma aragtay waxay u jecel yihiin waxaa waaye maxaa marka laga sheekeynayo dad la caanayo, markii qof la xamanayo, sheekanin inaa marka ka wada dhexeyso, intaasay rabaan dadkan. Maxaa khaldan?
Horta aniga mid dadka la caynaayo ma ku haysto, mana dhageysto. Anigana saas ma u samaysani, laakiin dadka aniga waxaa isku baranay kaftan iyo qosol iyo sheeko qaraaxo. Meeshaas soo aada way imaanaa, waxay ogyihiin meesha ani imaado dhulka halista inaan laga weynin. Ani sheekooyinkeyga dhulka halista le waaye.
Dhulka halista jecel yihiin.
Haa, dhulka halista ma taqaana adi?
Dhulka halis dad badan loo soo qoraa arkaaye, dad badana micnaha kaalmo uu kala jiraan, xitaa shabalaal dhulka halista u qoraayeen.
Maya, kan dhulka shabalaal dhulka halista maaha, dhulka cabsida waaye kaas. Dhulka shabalaala ani keyga dhulka halista waaye, kiisana kan cabsida waaye.
Maxaa waa marka waxaas halis iyo cabsi?
Okay, keyga marta inaan ku baro. Ani keyga qaabkooyaa maku sharxaa?
Ma kagaaga hadda weyn yaa iska dhaaf.
Maya, ma weyno, ma weyno, ma weyno, waa yaryahay, ma weyno. Hadda saasay taa ani iweydiinaysid, agtaaduu yaalaa.
Agtaada miyaala aday agtaada?
Agtaada, agtaada, maya, maya, agtaada loo yaalaa.
Baabajey.
Haddaa feri, haddaa kor u kacdid buu arkee. Macnaa haynoo tahay no.
Hay bas.
No. Baqla waxaan soo qabanaya, waxaan soo qaadan kunaafa, kunaafa soo qaadanaa, kunaafa soo qaadanaa. Biyo caafina waa cabowsaa, kanna waa cabowsaa. Maxaa waaye kan? Maxaa ku jiro?
Fitamiina qaste.
Okay, fitamiinkaas muxuu qabanaa marka?
Multivitamin waaye, fitamiina jirka dhan.
Oo wixii jirka maqan, laakiin waxaasoo dhan wax ka fitamiin badanaa jira, soo moogid? Habeenkii la helaa. Saa u qoslay sidaan u jeedaaye, fitamiinkaas waa sugaysaa, insha Allah mar dhow waa helay. Adigoo ifiirinayaan jeclaa inaan dego ani.
Yah.
Adigoo isoo fiirinayaan jeclaa inaan dego, sababta waxaan rabaa inaan arko ciridkaas madow oo ii dhala cadeynaayo.
Wax kaleet maahan, waa u nimceys cidaan.
Cidee?
Asxaabtan, asxaabtaada.
Isku nacabay cidda waa u nimcaysa markaa dhehaysa, ciddaada umalaynaaye.
Ciddaada ma ante, ciddaan waaye.
Ha, ciddaan.
Shabalaalo, shabalaalo waxaa lagu
Inta aan kula hadlayay maxaa iga faa'iiday?
Baabajiya, horta hal shay la kaa faa'iide.
Waa halka shay waxaan raadinayba, ii sheeg.
Aa, baabajiya, waxaa waaye nolosha inay micnaha meel kasta ay ku xumeen, meelaha qaar ay ka fiican tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Meeshaasaan u socdaa inaan galaa rabaa oo kunaafa aan ka soo qaato.
Yes, kunaafo wacan yahay.
Ha, aniga waxyaabaha mamacaanka aadaa u jeclahay maanta, laakiin indhahaaga waxbaa ka muuqdee.
Daala iga muuqda, baabajey.
Soo dhawow. Maya, waxbaa ku dheganaa umaleynaa, soo dhawow.
Waaka baabajey, wax ma ku dhegdho.
May, aadaa iga dheertaa, soo dhawow wax yar. Weli soo dhawow.
Baabajey, kaamirada gudaha.